Ama wax dheeraada buu wataa, bal ninka inoo qala. Qaliin baa lagu sameeyey, maskaxdiisii baa la furay. Si kastoo aad laangaab u tahay, si kastoo aad reer yaro tabcaan uga soo jeedo, aqoon iyo xirfad aanay dadku garanayn oo meel saraa haddii aad gaadho, adaa lagugu daba safanaya. Iminka haddii halkaas saddex qof ay isku laayaan, waad cararaysaa, hoostaad ka gelaysaa, waxaad leedahay maxaa meesha ka dhacay? Deedna waxaa ku yidhi maxaa loo yasayaa? Waxay ku dhahdaa gebigoodba gobolladaba waxaa ka jooga waxaan tobaneeyey qof gaadhay. Alimaam Albukhaari raximahullah oo la yidhaahdo 600,000 oo xadiis buu qaybsanaa maca asaaniidiha, kaana tola imse jeer bay maskaxdiisa qali lahaayeen. Cilmiga raadintiisu wuxuu u baahan yahay himo, alhima fi talab alcilm. Raadinta cilmigu waxay kaaga baahan tahay inaad yeelato waxay afka qalaad ku idhahdaan curiosity, cilmi raadin. Waxaa jiri jiray, waxaan xasuustaa 1950-meeyadii nin saynisyahana baa dhintay oo saynisyahanadii adduunka oo dhan uu ka qayliyey ah. Albert Einstein baa ninkaa la odhan jiro. Waa nin wuxuu cilmiga maadiga ku soo kordhiyey qawaacid aad u fara badan. Caalamkii baa la yaabay, wuxuu waa ninkan iyo cilmiga maskaxdan saaran maxay ahayd? Intuu noolaabaa dhowr jeer la weydiiyo, la yidhi warniyo waxaanoo maskaxa iyo waxaanoo karti iyo xagata keentay. Wuxuu yidhi karti iyo taalanti gaaroo aan leeyahay ma jirtee, keliya waxaa iga go-an inaan wax raadiyo. Iminka haddii halkaas saddex qof ay isku laayaan, waad cararaysaa, hoostaad ka gelaysaa, waxaad leedahay maxaa meesha ka dhacay? Waa cilmi raadin, xog baad raadinaysaa. Marka xog la helaana xal la helaa. Ninkaasi markuu dhintay kabacdi bay caalamkii saynisyahanadii baa waxay dhahdaa waa ninka haynaga aasina oo maxaynu samaynaa, maskaxdiisa inoo qala, bal inu aragna ninkan kan ama 100 qof maskaxdood baa ku jirta ama wax dheeraada buu wataa, bal ninka inoo qala. Qaliin baa lagu sameeyey, maskaxdiisii baa la furay, gudihii bay baadheen, laababkii iyo shaybaadhadii kala duwanaa bay saareen. Waxay ugu tageen inuu yahay maskax bani aadam oo wax dheeraada oo uu dadka kala dheer yahay aanay jirin. Dabeedna waxaa xaqiiqo noqotay hadalkiisii ahaa, waar hibo kale oo aan leeyahay ma jirta aan ahayn waxa aan jecelahay inaan cilmi iyo xog raadiyo. Isku day buu samaynayaa, tijaabooyin buu samaynayaa, horuu u soconayaa. Dabeedna waxaan xasuustay bal hadday soo gaadhi lahaayeen culimmadii muslimiinta ee waaweyneed, alimaam Albukhaari raximahullah oo la yidhaahdo 600,000 oo xadiis buu qaybsanaa maca asaaniidiha, kaana tola imse jeer bay maskaxdiisa qali lahaayeen? Tiro male. Hadday soo gaadhi lahaayeen culimmadii isaga la midka ah, alimaam Axmed Ibnu Xanbal oo kale ay soo gaadhi lahaayeen oo mi'aat aalaaf min alaxaadiis dusha ka hayay oo su-aal kasta oo la weydiiye ka jawaabayay oo xadiiska loo bilaabayay, ragga hadday soo gaadhi lahaayeenna maxay samayn lahaayeen? Waxaa la isku raacay adduunka qofku hadduu doonayo inuu horumar iyo tixgelin iyo qadarin uu helo, waxa ugu muhiimsana lagu hela inay tahay aqoonta. Si kastoo aad laangaab u tahay, si kastoo aad reer yaro tabcaan uga soo jeedo, aqoon iyo xirfad aanay dadku garanayn oo meel saraa haddii aad gaadho, adaa lagugu daba safanaya, waa lagu soo dabagelaya. Nin baan garanayaa beri dhexdaasaa intaan deegaan tegay laygu yidhi qabaa'ilka aadka loo yasaabo ninkaas ka soo jeedaa. Deedna waxaan ku yidhi maxaa loo yasayaa? Waxay ku dhahdaa gebigoodba gobolladaba waxaa ka jooga waxaan tobaneeyey qof gaadhayn. Marka waxa weeye xitaa asalkoodaa la isweydiiya, waxa la ninkaas muxuu ahaa talo. Dabadeedna waxaa arkay ninkii markuu halkaa ka soo galay masaajidka loo wada kacayo. Waar maxaa dhaca? Waxa dhaha ninkani waa ninka ugu cilmiga badan leh, qur-aanka waa ugu haystaa, taraawiixaha isagaana tujiyo, codkiisa shimbiraha istaagay oo dhan bal aanu yaraha kano cabaar intaan yara dhegaysano. Ma qabiil buu halkaa ku gaadhay? Waa maya, laakiin waxa uu halkaa ku gaadhay waa maxay? Kitaabka Ilaahay uu bartay. Culumta maadiga waa laga yaabaa inay wax badan oo sharafa ku siiyaan, laakiin cilmiga rasmiga ee sharafta adduun iyo aakhiraba aad ku helayso oo weliba dadka oo dhan aad kaga helaysaa waa cilmiga diiniga wey.